Wararka laga helayo magaalada Buulaxaawe ee gobolka Gedo iyo guud ahaanba gobolkaasi ayaa sheegaya in halkaasi laga dareemay saansaan iyo xiise dagaal oo u dhexeysa ciidamo kala taabacsan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo dowladda federaalka Soomaaliya kuweeda. Dadka deegaanka ayaa soo sheegayay saacad kasta la filan kara dagaal dhexmara labada dhinac ee isku hor fadhiya degmada Buulaxaawe ee gobolka Gedo. Saansaan dagaal ayaa laga dareemayaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka, sida ay noo sheegeen goobjoogayaal ku sugnaa degmada Buulaxaawe ee gobolka Gedo. Saraakiisha ciidamada Haramcad ayaa amar ku bixiyey in aragti lagu toogto wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo hogaaminaya ciidamada dagaal kula jiro kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Beled Xaawo iyo Doolow ayaa sida la sheegay waxaa laga dareemayaa saansaan dagaal, waxaana hogaaminaya dagaalkaas ciidamada uu hogaamiyey wasiirka amniga Jubbaland. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, waxaana jira in dowladdu ay halkaa ciidamo fara badan ku daabulayso. Haddii aanu israacsino wararka la xiriiro maamul goboleedka Jubbaland, dhankiisa madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa looga yaray Itoobiya. Ila wareedyo ka tirsan madaxtooyada Jubbaland ayaa inoo sheegay in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe looga yeeray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Sida aan xogta ku helnay, Axmed Madoobe ayaa fariin ka helay ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, taas oo quseysa arrimaha gobolka iyo khilaafka sii daba dheeraaday ee kala dhexeey maamulkiisa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda Addis Ababa ayaa isku dayeysa inay dhowr muhiim ah ay ka qaadato xalinta khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland iyo sidii la isugu soo dhoweyn lahaa. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inay gacansaar la leedahay xukuumadda Muqdisho, islamar ahaantana xiisadda colaad ay ka abuureyso gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa kol hore beesha caalamka wuxuu u gudbiyey warqad dacwada oo ka dhana ciidamada Itoobiya, wuxuuna uga digay faragelinta ay ku hayso qaybo ka mid a gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa isla magaaladaasi dhinac kaga sugan madaxweynaha Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi oo shalay gelinkii dambe socdaal ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa halkaas wuxuu u jooga ka qaybgalka iyo sidii u daadihin lahaa kulmo siyaasadeed oo la qaata madaxda dalka Itoobiya iyo mas-uuliyiinta kale ee ka qaybgalaya shir madaxeedka Midowga Afrika oo halkaasi ka dhacay. Waxaa wararku qaar aan la hubin ay sheegayaan in halkaasi ay ku kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo dhexdhexaad ah iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlay sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidii xal waara lagu heli lahaa khilaafka ragaadiye wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa in muddo ah la kulmay madaxda waddankaas, iyadoo madaxweynayaashii ka horreeyay lagu xasuustay in ay la kulmayeen madaxda haataas ama madaxda talada dalka Somaliland haya. Waxaa haatan socda dadaaladii ugu dambeeyey ee xal loogu heerraadinayo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey guddi loo saaray, islamar ahaantan xubin ka mid a guddigaasi uu iscasilay, iyadoo Somaliland ay ka xumaatay guddigaas, islamar ahaantan ay sheegtay in taasi aan sax ahayn, islamar ahaantaana wadahadaladaas aan ahayn kuwa aan la qaadan karo. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa weli ku adkeysanaya mowqifkiisa ku aadan inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee Galmudug, isagoo diiday dalab uga yimid madaxweynaha la aqoonsan yahay ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Odayaal dhaqameedyo tegay magaalada Dhuusamareeb oo Xaaf kula kulmay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay inaysan natiijo wanaagsan kala kulmin Xaaf, wuxuuna uu sheegay in uu weli yahay madaxweynaha saxda ah ee Galmudug. Madaxweynaha cusub ee Galmudug Master Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulamo kala duwan wuxuu ku xalinayaa khilaafka ka jira Galmudug, waxaana shirar gaargaara iyo mid gudba ula yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada Galmudug. Ahlu Sunna ayaa dhankeeda culays weyn ka jira, waxaana ay meel la fadhiyaan madaxweyne ay leeyihiin waxaa un doornay Sheekh Shaakir, iyadoo ay sheegeen in garabka Ahlu Sunna ay doorteen. Xaalad jahwareer ayaa weli ka taagan siyaasadda Galmudug, waxaana beesha caalamku ku baaqeen in wadahadal iyo xal mideysan laga gaaro khilaafka jira. Dowladda federaalka iyo beesha caalamka ayaa aqoonsaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo toddobaadyo ka hor lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ah hogaamiyaha isbeddeldoonka Jubbaland ee fadhigoodii yahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, islamar ahaantaasna ka mid a saddex madaxweyne iska garab dooran oo ka dhisan maamulka Kismaayo ku shaqeeya, ayaa wuxuu aada u cambaareeyey xarig gudaha magaaladaasi iyo jirdi loogu geystay ku-xigeenkiisa nin lagu magacaabo Aadan, kaas oo la sheegay inuu yahay madaxweyne ku-xigeenka isbeddeldoonka Jubbaland.
Cabdirashiid Xidig ayaa qoraal dheer uu soo dhigay bartiisa Facebook wuxuu ku sheegay inuu aada u cambaareynayo xarigga maamulkii hore ee Axmed Madoobe ay u geysteen xubin ka tirsan isbedeldoonka Jubbaland, islamaraantaasina uu sheegay in taasi ay dhaawacayso xuriyatul qowlka iyo dhaqdhaqaaqa guud ee ummadda Soomaaliyeed. Tallaabadaas ayuu ku sheegay mid soo gabagabeynaysa nabad kuwada noolaashaha magaalada layidhaahdo Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wuxuu sheegay inay ugu baaqayaan si deg dega in lagu soo daayo mas-uulkaas laga xira, haddii kale iyagu tallaabana ay qaadi doonaan. Wararka ka imaanaya Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in madaxtooyada Puntland ee magaalada Boosaaso in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu amar duldhigay wasiire ka mid a xukuumaddiisa. Madaxweyne Deni ayaa ku amray wasiirka warfaafinta Cali Sabriye in uu jawaab ka baxsho dhigiisa dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii wasiir Maarey uu ka hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan Puntland. Wasiirka oo Muqdisho kula kulmay warbaahinta dowladda ayaa tilmaamay in dastuurka ay qortay dowlad goboleedka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ka turjumayo beelo xanaaqsan, taas beddelkeeda doorashooyinka dalka iyo dastuurka ay farageliyaan, balse dowlad goboleedyada aanay marlaba raali ka ahayn in laga eego dhankaasi, ayuu sheegay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadalkan ka soo yeeray wasiir Maareye si weyn uga xumaaday, isagoona ku amray wasiirkiisu in jawaab degdeg uu ka bixiy, iyadoo saacadaha soo aadan la filayo in jawaab ka timaad dhanka iyo Puntland. Wararkii Puntland haddii aanu israacsiino, kulan ay yeesheen saacadii lasoo dhaafay senatarada aqalka sare ee kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa waxa ay sheegeen in wax ka socdo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ay ku aadan arrimaha Puntland ay tahay midaan macquul ahayn. Kulankii guud ee golaha aqalka sare ee shalay ay yeesheen waxaa kulankaasi iskaga maqnaa dhammaan senatarada kasoo jeeda Puntland, iyadoo ay faaruujiyeen kulankii aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Warbaahinta macluumaad rasmiga kama helin arrintan, hase yeeshee guddoomiye aqalka sare oo mar wax laga weydiiyey maqnaanshahan ayaa wuxuu sheegay in aanu jirin wax cowdaar ah oo ay usoo gudbiyeen wakiilada Puntland ee aqalka sare. Puntland warbaahinta ka soo baxdo ayaa hesho xogo sheegaya in madaxweynaha Puntland uu ka dambeeyey arrintan, kadib markuu ka codsaday senatarada Puntland inay isaga baxaan kulamada aqalka sare, islamar ahaantana ay muujiyaan halka ay ka taagan yihiin khilaafka ka dhex taagan Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Senatarada Puntland ayaa ka hor mar sidan oo kale uga baxay kulamada aqalka sare kadib markay caroodeen oo meel marinta sharciga batroolka Soomaaliya ay kasoo horjeesteen. Madaxweynihii hore ee Galmudug, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhanka amniga weeyaane, Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlaya xaaladda guud ee dalka uu ku sugan yahay waqtigan, 3 sano kadib doorashadii madaxtinimada ee dalka ka dhacday 2017-ka ee kusoo baxay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War-saxaafadeedkan kooban oo laba bog ah ayaa waxa uu dalka wajahayaa xaalad siyaasadeed oo cakiran iyo falal amni daro oo ay geysanayaan kooxo kasoo horjeeda dowladda, ayuu yiri warbixintuu soo saaray Cabdikariim Xuseen Guuleed. Wuxuu ugu baaqay dowladda, maamul goboleedyada, beesha caalamka inay xal ka gaaraan khilaafaadka taagan. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayuu waxa ugu baaqay dhowr qodob, waxaana ka mid ah qodobadaasi: madaxda dowladda federaalka waxaan ugu baaqaya inay dib u eegaan waajibaadka dastuuriga ee ka saaran ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, joojinta gulufyada colaadeed iyo ciidamada loo daabulayo deegaanada nabdoon, ayuu sidoo kale ka hadlay. Waxa uu sidoo kale xubnaha dowlad goboleedyada ugu baaqay inaysan marnaba quursanin dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay sharciga mar walba ku taagnaadaan. Wararka laga helayo magaalada Buulaxaawe ee gobolka Gedo iyo guud ahaanba gobolkaasi ayaa sheegaya in halkaasi laga dareemay saansaan iyo xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamo kala taabacsan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya kuweeda. Dadka deegaanka ayaa soo sheegayay saacad kasta la filan kara dagaal dhexmara labada dhinac ee isku hor fadhiya degmada Buulaxaawe ee gobolka Gedo. Saansaan dagaal ayaa laga dareemayaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka, sida ay noo sheegeen goobjoogayaal ku sugnaa degmada Buulaxaawe ee gobolka Gedo. Saraakiisha ciidamada Haramcad ayaa amar ku bixiyey in aragti lagu toogto wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo hogaaminaya ciidamada dagaal kula jiro kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Beled Xaawo iyo Doolow ayaa sida la sheegay waxaa laga dareemayaa saansaan dagaal, waxaana hogaaminaya dagaalkaas ciidamada uu hogaamiyey wasiirka amniga Jubbaland. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, waxaana jira in dowladdu ay halkaa ciidamo fara badan ku daabulayso. Haddii aanu israacsino wararka la xiriiro maamul goboleedka Jubbaland, dhankiisa madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa looga yaray Itoobiya. Ila wareedyo ka tirsan madaxtooyada Jubbaland ayaa inoo sheegay in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe looga yeeray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Sida aan xogta ku helnay, Axmed Madoobe ayaa fariin ka helay ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, Taas oo quseysa arrimaha gobolka iyo khilaafka sii daba dheeraaday ee kala dhexeeya maamulkiisa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dil askari Afghanistani ah oo uu u geystay laba askari oo Maraykan iyo lix kale oo ku dhaawacmay saldhig militari oo ku yaala bariga dalkaasi. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga dowladda Afghanistan ayaa warbaahinta u sheegay in ninkan uu ku labisnaa dariiska ciidamada dowladda Afghanistan uu rasaas ku furay ciidamadan oo ku sugnaa saldhig militari oo ku yaala bariga dalka Afghanistan. Afhayeenka ayaa intaa ku daray in ciidamada wadaagaan islamar ahaantan askarigan uu ka tirsan yahay ciidamadaas, islamar ahaantana Amerikaankan ay ahaayeen kuwa dhaawacmay, kuwa dhintay, ayuu sheegay sargaalkaas. Dhanka dhacdooyinka noocani oo kale ayaa kusoo laaban dalka Afghanistan, manaha markii ugu horeysay.